Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay waqtigan kamaldaarigaan soo qaadan doonaa. Xaaladii ugu dambeeyay kooxda Chelsea iyo kala isugu ciyaartoogan eegi doonaa. Sacuudiga baanu ka marnayn, Kane baanu qayb ka ah barnaamijkeena, min Messi ilaa iyo Cristiano Ronaldo iyo weliba warar kale oo waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga. War saabteeda kuna nacimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal kurku jiray, share-ta iyo like-ta muskadirkan saabta kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waa tahay saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal markan iyo ciyaarihii baan eegi doonaa. Runtii wararka weyn waqtigan kamaldaariga waxaa ka mid ah ilaa hadda Chelsea way ku dhiban tahay Caicedo. Ilaan Brighton ayaa waxay tahay koox maxaangag ah. January lasoo dhaafay ee sanadkan yaa Arsenal baa ku daashay wiilkan inay qaadato oo xataa laga diiday ilaa 70 milyan. Iminku way madax adeegan waxay leeyihiin Rice ma naga fiicno annaga, Rice ba Caicedo kama fiicno, 100 haddaan la keenayn war ma jira bay leeyihiin. Runtii iminku warku waxay wararku sheegayaan Brighton in ay soo diiday dalab ka yimaaday kooxda Chelsea saacadii ugu dambeeyay, waxaanay weli taagan yihiin 100 milyan keena ama ninku waa inoo joogayaa. Marka ninkan waxay leeyihiin waa ceshanaynaa, 100 waxaan ka yareen ma la keenayo. Yaa marka Brighton waxa weeyaan sidii Tottenham oo kale macangag waa niman wax laga gadan kara ma ah. Odagana lacag dhiibo waa dishay. Walow sanadkan Chelsea ay soo gashay, laakiin 250 milyan oo dhaqaalay ka sameeyeen kala iibsigu ciyaartooga. Waxay noqdeen kooxda saddexaad ee taariikhda kala iibsi ka sameysay lacagta ugu badnayd, yani ciyaartoy iyagoo ay iibiyeen ay direen, marka laga tago Atletico Madrid iyo marka laga tago ay ahay, laakiin nimankan waa nimanka saddexaad taariikhda ugu badnaa. Marka haddana saas ay tahay, boqolkiiba ay ka cagajiidayaan. Waxay isleeyihin haddana Moisés Caicedo ma haddana 100 leeyahay akhay, lacagta maan ku ciyaaraynaa ay leeyihin. Macnaa jirta horta Moise waa fiican yahay, waa nin dambeed midig ilaa qadax isku xiri kara macnaha banooniga jiidaya. Marka Chelsea weli way sii push garayn doontaa ninkan. Kuwana waxay leeyihin 100 ka yar ninkan kuma diri doono. Liverpool waa laga yaabay arkan soo gasho, maadaama laba ciyaartooy Fabinho bixi doono, Henderson uu baxay. Waa ka arrimaha ugu dambeeya kooxda Arsenal waxaa la sheegay inaanu kula jirin tartanka Liverpool Romeo Lavia. Lavia still waxaa la filay Liverpool uu ku biri doono Arsenal. Marka waxaa la sheegay ninkan tartankiisa kuma jirto. Taas waxay ka dhigan tahay inuu chance weyn jiro oo Thomas Partey uu kooxda sii joogi doono, walow Juventus iyo Carabta lala xiriirinayay Partey wuu joogay kooxda. Taasna waxay u fiican tahay kooxda Arsenal, maadaama isku haystaan laba nin oo weyn min Rice iyo ninka la yiraahdo Partey, muhiim bay u tahay. Laakiin haddii la yiraahdo Partey andira Rice aan kaysana ii joogo, waa jugjug meeshaada ka joogo. Yani ciyaartoygu qaar markay jabaan oo kale raggii soo bixi lahaa ninkan weeyaan. Sidii waxay dadku ugu fiicanta waxay tahay rag wal u kala dhigmo bay haystaan oo waaweyn. Arsenal still waxaa la sheegaya xataa in todobaadka la wareegayaan wiil khad dhexe oo Brazilian ah ayaa la filaya todobaadka in la wareegi doono, la yiraahdo Vitinho. Waxay ku qaadanayaan lacag dhan 6 milyan. Waa ninka 42 jeer saftay ciyaaraha Brazil Serie A, 11 goolna dhaliyay. Waa nin ku fiican khadka dhexe ilaa iyo booska nootenka. Arrimaha ugu dambeeya Carabtana, Sadio Mane iyo Al Nassr weli way wada xaajoonayaan. Waxaa la sheegay in wadahadalladanu ay xoogaa muddo qaadan doonaan, maalmo qaadanayaan, laakiin ninkan uu ka garab ciyaari doono seasonkan Cristiano Ronaldo. Bayern Munich ninkan way iibinaysaa, lacagta ka heshan waxay xoogga ku saari doonaan qaadashada Harry Kane, oo saacadii ugu dambeeyay isna la sheegay in Bayern Munich toddobaadka kan, gaar ahaan maanta oo Jimco ah, madax ka socota ay soo gaari doonaan London si ay ula fariistaan Levy oo ay kaga qaataan ninka la yiraahdo Kane, oo maantasna noqonaya 30 sano jir. Walla ninka muxuu la carraad leedihiin, 30 jir ayaa maanta ku dhashay ninkan, hal koobna manu qaadan weligiis. Ugu yaraan 4 sano, 3 sano ninkan banooniga ciyaara. Hadduu da 30 galay waa da'da laga sheegay. Hadda team hadday qaadanaysa ninka waxay leedahay war inuu soo jiraa ninka 30 kan halkoo sano, labadoo sano le ay leeyihiin. Da'da haddaad soo gashid waa da'da ciyaartooyga looga shakay. Waa saasuu ku galay da'dii looga shakayay ciyaartooygu. Jawaan gool uu ka dhaliyay Premier League oo uu ku dhow yahay xataa rikoorka Shearer. Jawaan gool uu ka dhaliyay Spurs, uu yahay kan ugu goolasha badan taariikhda kooxda, uu ugu goolasha badan xulka Ingiriiska, haddana hal koob kuma hayo. Marka maanta Jimcaha wadahadal muhiim baa dhici doona. Tottenham waa loo soo degayaa, nimanka Munich baa u imaanaya. Waxaa la filaya dalab 86 milyan, laakiin Munich kuma yani ma la kulmayaan qiimaha ninkan uu ku rabaan oo ah 100 milyan. Marka 86 milyan bay soo bandhigayaan maanta, laakiin 100 milyan baa ninkan lagu leeyahay. Dalabyadii hore oo ahaa 60 ilaa iyo 70 waa laga soo diiday, xilli xataa ay nimanku doonayaan goolhayo cusub, maadaama Inter Milan ay iyo Bayern Munich iminka wadahadladoodu meel fiican barayaan oo Yann Sommer uuna ka bixi doono Munich. Xataa waxaa laga yaabaa in lagu qabsado Kane haddii ay fahanto Tottenham ninkan inuu iib yahay. Waxay rabaan PSG inay ninka arkiisa soo gasho kuwaayo saacadii ugu dambeynaa xataa Manchester ku tartan kula biiray ninkii Atalanta u ciyaaray waryahanka ahaa. Marka xaaladii ugu dambeeyey weeyaan kuwa kaaye yaa xilli Marco Verratti xitaa la sheegay Hilal weli inuu qarka u saaran yahay heshiis 3 sano ah. Yaa Carabtu waa 17 bilyan. Wasaaradda isboortigu ayaa yacni diyaarisay si horyaalkan Yurub ciyaartooyga joogo dhan dhaqaalo loogu soo jiito halkan la keeno. Waa qorshe soconaya ilaa 30-ka.
Waa 17 bilyan baa loo diyaariyey horyaalka Sacuudi Pro League lagu adkeynayo. Saacadii ugu dambeynay Henderson ayaa halkaa tagay oo Itifaaq ku biiray jira tiimkiisa. Waxaa buuq badan ka dhashay, taageerayaal bay soo taageerayaasha soo qabteen Itifaaq inay kalarka ka bedeshay Henderson. Itifaaq markay soo bandhigaysay ninka la yihahdo Henderson, waxaa ku jira fiidiyoyo Liverpool isagoo u ciyaaraya yaraantiisii Sunderland, Liverpool isagoo u ciyaaraya. Marka Liverpool u ciyaaraya, maxaa dhacay? Kabtanada Premier League waxay xiran jireen kabtanada marooyin lagu taageerayo qolyaha isu taga ee isku jinsiga ah. Marka sidaas daraaddeed ninkan videoga marka waxaa kasoo dhex baxa muuqaalo ninkan oo kabtanka Liverpool ahaa. Marka waxay sameeyeen qaybta kabtanka ku aadan bay kalar ka bedeleen si hadhow buuq buuq iyo taagtaag ugu gelin, maxaa yeelay waddan islaam weeyaan waddankan Sacuudiga, lagamana ogolo waxyaabaha ka isku jinsiga ah. Marka jamaahiir badan waxay leeyihiin, walle waxay leeyihiin ninkii taageeri jiray qolyaha isu taga Henderson yaa hadda kadib hawshaas uma taalla baa runtii, ilaa ninka meesha 700,000 isbuuc uu ka qaadanayaa. Liverpool buu soo daayey, iska badaa ku waaye. Liverpool wuxuu yidhi raali iga noqda, weligoo idin taageeri doono ilaan ka dhimanayo, balse lacagta lama diidi karo yiri. Macnaha qolyaha buu taageeri jiray baa leeyahay runtii, laakiin iminku baabkaas kuma geli karo. Marka waa ka waxyaabaha kale ee waaweyn. Waxaa Liverpool markaan ka tago Manchester United, saacad gudub waxaa la hadlayay in ninka la yihahdo Lisandro Martinez inaanu ciyaar saaxiibtin wax la yihahdo aanu garanayn. Ya Lisandro Martinez wax ciyaar saaxiibtin la yihahdo ma garanayo. Maalin Bukayo dilay, saacad gudub Jude Bellingham inuu dilay baa magaalada haysatay. Bellingham ugu dambeyntii wuu ka hadlay arrinka Lisandro Martinez, wuuna soo dhow, wuxuu yidhi ninku waa nin spirit ka daayo yiri, macnaha sida anigu aan u jeclahay inaan guuleysto ayuu isna u jeclay inuu guuleysto. Ninku marka waan ixtiraamaya uu leeyahay, waa ciyaartoy tartama ah, marka waana ciyaartoy weyn, sidoo kale guushuu jecel yahay, iska daa uu leeyahay runtii, waa iska geelahay ya walow uu markii uu carooday, laakiin wuxuu leeyahay ninku waa Bruniga qayb ka tahay uu leeyahay ninka inuu tiimkiisa u dagaalo. Ya xitaa waxaan arkayay Jesus oo si xun loo laadayo oo uu laadayo ninka la yihahdo difaaca kooxda Barcelona. Ya marka waa ninkii aadka isugu dhibanaayeen Vinicius Junior. Marka Ruqo, marka waxaa leeyahay Barcelona haddaad tirahdeen ciyaar saaxiibtinimo ayaan ciyaaraynaa, tan ciyaar saaxiibtinimo baa leeyahay runtii. Yani waxaad arkaysa Ruqo oo si xun u laadaya Jesus. Barcelona waxay tiri saacad ugu dambeysay markii shan laga dhalay Arsenal ka dhalisay, Xavi wuxuu ku cawaaday Arsenal, wuxuu yiri Arsenal ka dareey waa anaga ciyaar saaxiibtinimo umalaynayni, laakiin Arsenal sidii Champions League bay u ciyaaraysa yiri, macnaha yaa annaga caadi baashaal bayna lahayd buu yiri, macnaha waa ogaa cid kasta guusha jeceshahay, laakiin anigu waxaan is leeyahay xogaa baash ciyaar saaxiibtinimo aan islahayn, laakiin Arsenal Barcelona jawaan gool ay ciday, macnaha u ciday si adag baana la ciyaaray. Marka hadda sidii la dagaalayn buu sidii Champions League la ciyaaray oo kale mooday. Marka waxa weeyaan idinkuna waxaa leeyahay mar ninkan ma ciyaar saaxiibtinimo u ciyaaraysaan sad u laaynaysaan. Waa ka saameynta Messi waa la sugayaa Maraykan, aad baa looga sugaya Messi markale inuu ciyaaro dadyagu, laakiin Miami saacad ugu dambeeyay waxay ogaadeen inaysan marna ayna ahayn Messi inay bedelaan, xitaa haddii kooxdiisu ay afar leedahay. Messi habeenadood markay afar lahaayeen baa la bedelay, tiimkiisu bedeleen ciyaartaas, haddana laba gool ku turtay maalmood, gool uu dhalay runtii, gool uu caawiyey Messi waqtigii Maraykanku ku raaxaysanaya. Laakiin muuqaal waxaa la soo qabtay biyo fatahayoo kale, taageerayaasha Inter Miami ayaa markii la bedelay Messi daqiiqadii 77aad waxaa la arkay inay garoon ka daateen biyo fataha camal. Maxaan ka fadhinaynaa? Waa dadkiina waa baxeen. Macnaa waxaad dareemaysaa kabiirka inay daawanayaan. Ya Inter Miami saameyn bay yeelatay, ciyaartooyga hore, fanaaniinta waaweynka waxay wada daawanayaan odaga mucjisadiisa. Ya isana kuma xumayne, dadkii wuu soo jiidanayaa, sidii dhalin yar buu u ciyaarayaa. Marka waxaa la arkayaa muuqaal dadkii oo u daadanaya sidii biyihii oo kale, biyo yaa sabaynayoo kale. Yacni waxay rabeen kaliya Messi inay daawadaan. Haddii Messi basheeleed maxaa meesha noo yaalla? Marka Lionel Messi hadduu rabo inuu noqdo ninka Inter Miami ugu goolasha badan taariikhdana, wax badan uma jiro. Messi wuxuu u baahan yahay kaliya 27 gool soo aada. Hadduu dhaliyo, wuxuu noqonayaa xataa ninka all time ugu goolasha badan tiimkan. Waxaanu ka hadlaynaa waa ninka ugu goolasha badan taariikhda Barcelona iyo Argentine, iminkuna Inter Miami inuu noqdo ninka ugu goolasha badan waxaa ugu dhiman kaliya 27 goolo. Marka waa ka xilli gabadha la yihahdo Kim Kardashian todobaadkan la weydiiyey Messi Ronaldo yaa gawd ah, labadooda yaa fiican, bay tiri maya, aniga babkaas ay gelin. Bal fiiri inay aamusto waxay u fiican tahay, maxaa yeelay ayadu cunug ay dhashay baa wuxuu ku waalan yahay banooni, ayadoo hawshan baabkeeda ma ahan gabadha. Ya walow Arsenal ay sheegeen gabadhaas inay ay tahay ya dareeg oo kale ay tahay, yani gabar inkaar badan ay tahay, maxaa yeelay ciyaar Europa League oo Arsenal ciyaarisay daawatay, Arsenal balaaya ku dhacday, waxay dhahaan nagu soo laaban bay yidhahdeen, xataa balaayada horyaal ku dhacday inay u malaynayaan inay ka dambeysay. Marka iyadu ciyaaru kuma fiicna, laakiin ilmaheeda baan ayay ragga weyn dart wejiga ay leedahay oo caanka ah bay kula kulansiinaysaa ciyaartoyda. Fiiri toddobaadkan kaligeed waxay saxiix ka soo heshay fanaanada saxiixan Cristiano Ronaldo, Messi iyo Neymar.
Toddobaad gudihii bay raggaa waaweyn saxiix ka soo heshay runtii. Marka waxa weeyaan, hadday tiraahdo hebelaa fiican, hadda kadib ilmaheeda odayaasha qaar ma la kulmi karaan, yaa baabkaas magalay tiri. Markaad toddobaadkan waad arkaysay labada caruur markay goodyadu ag istaageen, kan wiilka DJ Khalid ma yirahdaa, ninka la yirahdo DJ ga ah yaa ayaa dhalay wiilkan Messi wag taagan, kana waa ka yara indhaha yarkee, labaduba way ooyeen. Dee waa goodyadii waxay la joogaan, moogtahay meesha ciyaar meesha kuma hayaani. AC Milan waa kay Jagwes soo bandhigtay ninkan Jagwes waa nagu dhacayaantan bidixay shoot, waa dadka liiga daawada yaqaan ninkan Villarreal u ciyaarayo. Jagwes wuxuu yiri inaan ku soo biro Milan waxaa ka dambeeyay Osimhen, oo ay season iska hor imaan doonaan Talyaaniga markay Napoli Milan isla ciyaari doonaan. Osimhen waa ninka ku guuleystay goolinta Serie A, waa ciyaaryahankii ugu horeeyay cajab ah, yani Afrikaan ku guuleystay goolinta Serie A ever taariikhda, nin madow kuma guuleysan goolintan runtii. Ya haddaba markii lasoo bandhigay ninkan ayuu sheegay inuu rumaysan waayey in kooxda Serie ka dhisan Milan isagay doonayso, macquulna Milan anigu doonayso runtii. Ya Osimhen ayaa igu yiri, "Waryahay Samuel, ma waalan tahay? Milan waa koox, waa Milan aad u koox u fiican." Wuxuu yiri, "Milan waa koox fiican, ha ka laba labayn, u siix," buu yiri. Leeyahay runtii iyagu waa team fantastic ah, ya taageerada cajiib ay leeyihiin, waana team ku waalan football ku yiri. Macnaha waa ogyahay Milan waxay Bruno ka samaysay. Ya marka ninkaabaa qayb weyn libaaxa ka qaaday in aan AC Milan imaado runtii. Ka Ingiriiska loo laabtana ay sheegayaan Man City inay raadinayaan cayaartooy garaba. Waxaa laga baqayaa still Bernardo Silva inuu bixi karo. Mahrez quliis wuu baxayaa. Bernardo xogaa waa loo badan inuu joogi karo, laakiin Mahrez waa socdaa saacadaha soo aadan. Ilaa hadda waxaan loo soo bandhigin baa loogaya mooyaane, ninka warkiis waa gabagabo. City marka waxay raadinaysaa ciyaartooy garabka ka ciyaara, hadduu Silva baxaya lagu bedela booskiisa. Barigii ugu dambeeyay waxay raadinayaan ciyaartooy Crystal Palace u ciyaara, Michael Olise. Ya ninkaas Chelsea kula haysta tartankiisa, laakiin waxaa jira nin iyagu raba inuu kusoo biiro, mataqaanaa? Waa Leroy Sané ayaa dib ugu soo laaban kara kooxda Man City. Ilaa hadda familkiisa Manchester bay degan yihiin, magaaladii Man City ugu ciyaarayay. Ya marka Sane oo free ku fiican, garabkiisana hor yahay, walow iska dhaawac la yahay, laakiin Sanigii aan aqaanimaya Sane hadda meeshan waxaan ku aragnay shub noqdayo. Ya waa ka marka City waxaa suurtagal ah weli inay qaadan karto, soo celin karto ninka Leroy Sané ah. Waxaa saacad ugu dambeeyay Bruniga laga hadalhayay David Silva inuu ciyaaru ka fariistay. El Magico, Spainkii Man City u ciyaari jiray, ya alla jikator buu ahaa. Waninka Spain u ciyaaray 125 ciyaarood, waninka hoyisa ciyaaray 744 ciyaarood. Ciyaaruu ka retire garoobay dhaawac dartii uu ka wadi waayey. Ilaa hadda Bruniga wuu ku fiicnaa, 106 gool ninka waayey, 156 gool ninka waayey dhaliyay, 226 caawiyey, 18 koob oo weyna ku guuleystay waayihiisa ninka ka runtii. Ya generationka maanta Bruniga jiilkiisa ragga khadka dhex ugu fiicnaa uu ka mid ahaa. David Silva Man City markuu kusoo biray wuxuu la qaaday FA Cup, FA Cup ayuu la qaaday sikii ugu horeeyay, waxaanu ahaa koobkii ugu horeeyay ee weyn Man City ku guuleysto muddo 35 sano kadib. Markuu Silva haddana ku biiray Sociedad waxay ku guuleystay Copa del Rey. Markeedii ugu seasonkii ugu horeeyay uu ku biiray ayuu ku guuleystay Del Rey, waxaana uu ku guuleystay ama u qaaday koobkooda ugu horeeyay ee weyn muddo 34 sano kadib. Cityna 5 sano kadib koob u qaaday. Marka ninkan nin weyn buu ahaa, ninkii Premier League daawada yaqaanay, ninkan Jogator buu ahaa. Waxaa la tilmaamay inuu yahay khadka dhexe ugu fiicnaa Premier League soo maray, isaga iyo Cazorla iyo Fabregas. Waliba ninkan inuu fariisto waxay ka dhigantay saacad ugu dambeeyay. Hadda Iniesta iyo Sergio Ramos unbaa ka dambeeya raggii Spain line-up ugu soo bilowday Euro 2008 ay ku guuleysanayeen. Labadan nin unbaa maanta weli Bruniga ka retire garoobeen, intii kaloo dhan way fariisteen oo Fabregas isna ugu dambeeyay. Wuxuu ku leeyahay Joe Hart oo Man City ka tirsanaan jiray, yaa waan ku qosli jiray uu leeyahay runtii maalin walba ninka Yare Silva wuxuu uu ahaa nin jucuf ah oo daciif ah oo aan orod badnayn, jir weynayn, hal lug lee wata, asagu dhan kafta kafta buu muuqday, nin daciif buu muuqday. Haddana he buu leeyahay runtii cidna kuma dhici karin Bruni ka qaado. Dictator buu ahaa, moogtahay. Yaa xirfadu waa wax cajiiba. Mise ogtahay inuu ahaa ninkii caawiyey goolkii lixaad ee Manchester lagu garaacayay? Dzeko ninka u baastay isagu ahaa habeenkii Manchester marada laga riday ee adduunka lagu hoos ceebeeyey, lixda laga dhalay, ninkii goolka caawiyey buu ahaa ninka ka David Silva. 14 sano ka horna waxay ku beegan tahay markii Samuel Eto'o iyo Ibrahimovic ay isdhaafsadeen Barcelona Inter, laakiin waxaa khasaartay Barcelona. Ibrahimovic iyo Pep Guardiola isfahmi waayeen, laakiin Mourinho Inter way isfahmeen iyo Eto'o. Waliba seasonkaas Ibrahimovic buuq buu ku dhamaystay iyo isaga iyo tagtag isaga Pep is hayay. Yaa hal season buu xataa joogay, laakiin Eto'o saddex League Cup ayuu la qaaday seasonkiisa ugu horeeyay kooxda Inter Milan. Hataa wuxuu iminku yahay ciyaaryahan kaliya taariikhda laba season isku xiga laba koox oo kala duwan saddex League Cup u qaaday. Markuu Barca ka tagay saddex league u qaaday ay Ibrahimovic lagu badashay moogtahay. Haddana Inter uu tagay saddex league la qaaday. Waar saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa. Wixii kusoo kordha Kamaldaariga barnaamijyadeeda ku maqli doontaan saacad walba, waqti walba. Nabadgelyo.